Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha milatariga Somaliland ayaa la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante, kuwaasi oo kulan uu kula qaatay saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin taliska Oog ee gobolka Sool. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa kulanka ula qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante waxa uu kala hadlay nabadda gobolka Sool iyo kulamo u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jecle oo ka bilaabmaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa waxa uu si weyn ugu dhawaaqay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno kale oo garaadada beesha Dhulbahante ka mid ah ay ka qaybgalayaan kulanka ka dhacaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Dhanka kale, beesha Habar Jecle waxaa hogaaminaya Boqor Cismaan Awbuur Madow, kaasi oo wafdi uu hogaaminayo ay kusoo wajahan yihiin magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa runta u sheegay odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante, isaga oo ku wargeliyey in laga soo qaybgalo kulamada ka dhacaya magaalada Caynaba. Kulamadaas ayuu sheegay inaanay quseynin wax siyaasada, islamarkaana looga hadlayo khilaafaadka ka dhex jira beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo markaasi ah beelo ood wadaaga. Jananka ayaa intaasi ku daray in odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante qaarkood ay durba xagajiid ka sameynayeen kulamada ka dhacaya magaalada Caynaba, waxaana uu tilmaamay in xubnahaasi ay ka shaqeynayaan horinta colaad beeleedyada ee gobolka Sool iyo iska horkeenida bulshooyinka wadadega halkaasi. Arrintaasi ayuu ku sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, isaga oo hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in ay wada kulmaan isimada dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, kuwaasi oo kulamo ku yeelanaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay la soo xiriireen xubno uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaasi oo ka dalbaday in kulamadaasi ay noqdaan kuwo ballaaran oo ay kasoo qeybgeli karaan isimada dhaqanka Somaliland. Kulamadaas ayaa waxaa lagu lafagurayaa xiisadaha ka taagan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ugu dambeysay colaadihii ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo u dhexaysay beelaha Dhulbahante iyo Garxajis. Jenaraal Mahad Cambaashe iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa isla qaatay in kulamadaasi ay noqdaan kuwa miradhala oo go-aano rasmiya laga soo saaro, waxaana odayaasha iyo Jenaraal Mahad Cambaashe ay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba meesha laga saaro madmadowga ka dhex jira Somaliland iyo maamulka ka dhisan Laascanood. Kulamada dhaqan ayaa waxaa horay ugu dhawaaqay Boqor Cismaan Awbuur Madow oo ka mid ah isimada dhaqanka guunka ah ee Somaliland. Boqor Cismaan Awbuur Madow ayaa qudhiisa waxa uu maalmo ka hor sheegay in uu qadka taleefanka kula hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo ay ka wada hadleen sidii loo qabanqaabin lahaa kulamadaas, islamarkaana ay uga soo qeybgeli lahaayeen isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Boqor Cismaan Awbuur Madow iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka nabadda ee gobolka Sool ayaa isla qaatay in kulamadaasi laga dhigo kuwo ballaaran oo beelaha kala gedisanba ay kasoo qeybgeli karaan, islamarkaana ka dhici karaa magaalada Ceynaba ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay ku kala aragti duwan yihiin marka loo eego kulamada ay yeelanayaan beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, garaado uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanay waxba soo kordhin doonin in colaadaha ay sii socdaan, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo afjaro oo lasoo gabagabeeyo colaadaha ka taagan deegaanada ee gobolada Sool iyo Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba aan loo joojin doonin xubnaha dhaqanka ah ee siyaasadda ku milmay, islamarkaana doonaya inay ka shaqeeyaan colaadaha hurinta iyo iska horkeenida beelaha ood wadaagta ah ee wadadega deegaanada Sool iyo Sanaag. Garaadada beesha Dhulbahantay qaarkood ayuu sheegay inay diyaar u yihiin inay kasoo qaybgalaan kulamadaas, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii loo xoojin lahaa kulamada kala gedisan ee dhinacyadu ay diiradda ku saarayaan. Hadalka kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu noqday mid ay si weyn usoo dhaweeyeen isimada dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo lagu wado in kulamadaasi ay kasoo qaybgalaan. Dhowaan ayaa ahayd markii xubno ka socda beelaha Garxajis ay ku dhawaaqeen xabad joojin, nabadna halkaasi ay uga dhawaaqeen. Waxaa arrintaasi kasoo jawaabay odayaal dhaqan oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda, kuwaasi oo qudhoodu sheegay inay diyaar u yihiin in la xoojiyo kulamada kala gedisan ee dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu muujinayaan.
Inta badan kulamada iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee la qorsheynayo in uu dhex maro odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo dhinaca iyo beesha Dhulbahante ayaa ujeedadu tahay in laga wada shaqeeyo sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen dadka reer miyiga ah ee ood wadaagta ah. Inta badan odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ay si weyn usoo dhaweynayaan hadalka kasoo yeeray Jenaraal Mahad Cambaashe oo marka loo eego kasoo jeeda beesha Dhulbahante, isla markaana kamid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland. Garaad Jaamac iyo odayaal dhaqan kale oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda ayaa sheegay in hadalka Garaad Jaamac ama hadalka Jenaraal Mahad Cambaashe uu yahay mid ka fog arrimaha siyaasadda iyo ciidanka, islamarkaana loo baahan yahay iyo nabad iyo wada noolaashin rasmiya ay helaan marka loo eego dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah ee ku wada nool deegaanada miyiga. Waxaa soo batay muddooyinkii dambeba colaado ka dhacayay deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Colaadahaas ayuu sheegay Jenaraal Mahad Cambaashe inay muhiim tahay in lasoo gabagabeeyo islamarkaana hoosta laga xariiqo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay si rasmiya usoo bandhigayeen odayaasha dhaqan ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan isimada beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin kulamadaasi inay soo xaadiraan. Boqor Cismaan Abuurmadow ayaana si rasmiya ugu dhawaaqay in uu kusoo wajahan yahay deegaanada gobolka Sool, isla markaana uu diyaar u yahay in kulamada uu halkaasi ka qabanqaabiyo. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Isimada dhaqanka ayaana diiradda saarayay qorshayaasha iyo go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqeynayeen go-aanadooda, islamarkaana ay diiradda saarayeen. Isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante qudhoodu waxa ay ku dhawaaqayaan go-aankii ugu dambeeyey, inkastoo ay laba garab u kala jabeen, haddana garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in kulamadaasi ay kasoo qeybgalayaan, islamarkaana aan loo joojin doonin hadallada kasoo yeeraya qaar ka mid a garaadada Dhulbahante, kuwaas oo iyagu damacsan in gebi ahaanba meesha laga saaro kulamada u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Waxa ay gebi ahaanba ku sheegeen in arrintaasi ay tahay mid fashil horseedaysa, islamarkaana aan waqti xaadirkan loo baahnayn marka loo eego guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Inta badan garaadada beesha Dhulbahante ayaa go-aanadii ugu dambeeyey kasoo saaray xilli weli xiisada ay ka taagan tahay kulamadaas iyo qaabka looga qaybgeli karo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.